Galkan cusub waxaan daaha kaga rogi doonaa sheekada aan ugu magac daray qoyskii lahaa hindisaha foornadii ugu waqtiga dheereed caasimadan Soomaaliya.
Waxaan u kala sheegtaa rootiyadan waxay u kala baxaan kaas, waxay ku kala duwan yihiin.
Rootigan yo manual waaye oo 2000 aa la gadaa. Kan xabsa camal waaye, 3,000 aa la gadaa.
Kan dhaadheerka?
Kan rooti oo dad kala gooni loo sameeyo waa cadi, haddaa qof dadka dhiigkarka qabaan isticmaali karaan. Laba xabo zoora la gadaa, dadka caadiga isticmaala.
Foornada rootiga ee macmacaanka Banaadir oo inta badan ay kusoo hirtaan dadka ku dhaqan degmooyinka gobolkan uu ka kooban yahay, oo ay ku sifeeyeen inay ka helaan dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin.
$4 waa kana, $3 waa loo shiidan, ilaa kuwa saddex, labo, hal bar, labo, labo.
Goobtan waxaa heegan ku ah shaqaale loo carbiyey qancinta macaamiisha, iyadoo inta aan halkan ku sugnaa ay suura gashay la kulanka macaamiisha faraha badan ee foornada rootiga macmacaanka Banaadir.
Well, I'm not gonna lie, this bakery is so very unique. It's unlike other like places in Somalia. It's because it reminds me of my place in London or Abu Dhabi when I used to live. Because the bread here is very perfect, it's unique, and it's very tasty. And it has other cakes and like candies and stuff.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha Banaadir Bakery. Waxaan ka helaa agabyo kala duwan sida rootiga, doolshada. Waxaan ka mid ahay macaamiisha meel fog ugu yimaado Banaadir Bakery. Waxaan kaga imaadaa degmada Wadajir. Waxaan ahay macaamiil ku xiran Banaadir Bakery.
Walaal, goobtan waxaa ku doortay horta aniga every night waa imaadaa. Waxaan ka iibsadaa rootiga sida keegka, waxyaabaha inta badan oo tastigooda oo macaan badan yihiin, sida rootiga oo kaleeto. Hata rootiyaashooda kale, rootiyaasha kaleeto lama mid maaha. Keegkooda kale kuwa kale tasti kula mid maaha.
Xilli gudcur ah ayaa la galay 7dii fiidnimo. Waxaa ka harsan waqti yar oo kooban. Shaqaaluhu waxay diyaarinayaan rootigii cashada oo markaas uun foornada laga soo dejiyey. Bal aynu eegno sida ay u shaqeeyaan mashiinada halkan yaala.
Warshadan waa warshad anaga Soomaalidiina waxaan dhahnaa foorno, laakiin hadda 2020 yani waxaa la joogaa standard caalami, adduunka hore hore u socda. Warshadan electric waaye, sidaa ujeedid garaadadeedii inta aaritaa ka dhigay, waxay ku shubay uumito. Hadda waxaa ku jira rooti, rootiga ku jira abuukii ay dhahaan magaalada, laakiin baguette waaye. Kolley dhadhankiisii dadkii isticmaalay ama noo imaaday waxay dareemeen inuu ka gedisan yahay kan magaalada.
Waqtiga ay qaadan karto rootiga?
Waxay ku xiran tahay waxa aad ku dubaysid, hadduu buskud yahay, hadduu doolshe yahay ama keeg, hadduu rooti yahay. 8 minute, 10 minute, 15 minutes kadib wixii aa gelis way soo saaray.
Saacado badan oo aan ku sugnayn xarunta weyn ee foornada rootiga iyo macmacaanka Banaadir ayaan u boqolnay qaybta kale ee foornada oo ku taala agagaarka Tre Piano. Markii aan gudaha u galnay, jawiga sidan ayuu ahaa.
Xalwad baan qaadanayaa, kiilada xalwo ah, kiila xalwo aan qaadanayaa. Inta badan wax meeshaan wax walbaan ka helnaa. Kajabkee noo yaalo, kookadii, faantadii, kafeygii, nadleka, doolshihii, apartmel.
Ninkan dhalinyarada ah waa Cusmaan Maxamed Abuukar, waana maamulaha guud ee foornada rootiga macmacaanka Banaadir. Waa xeeldheere khibrad iyo waayaaragnimo dheer u leh shaqadan. Waxa uu kaga soo shaqeeyey Soomaaliya iyo qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Sweden.
Kolley waqti dheeray jirtaa yani shaqadan. Shaqo ahaan ani ma dhalan, familkeyga soo bilaabay, aabahe Allah u naxariisto. Waxaan la bilaabay sida aan taariikh ahaan ku hayo, kolley aan weli markaa ma dhalan, 1961. Aabahay wadaad adeer noogu aadan oo ay howl isla bilaabeen waqtigaa. Waxay foorno ay ka sameeyeen Ceelgaabta, Baraka Cabdo meesha la dhihi jiray. Adiga dhowr sano kadib way gadeen. Kadib 1967 waxay haddana dib ugu bilaabeen guriga ani aan ku dhashtay hadda, oo waqtigaa weli aanan dhalan ani. Shaqa ahaan shaqa waqtigaas oo bilaabatay waay. Adiga waxaan ku garaadsaday markii aan dhashtay kadib, intuu waddanka burburin, shaqadan bakeryga foorno, iyadoo dad badan ka shaqeynayo, rooti badan oo la sameynayo, wixii aan ku barbaaray oo aan kusoo koray ahayd guriga foornada ku jirtay. Kadib burburkii iyo wixii markii la galay waa la shaqeynayay, daruufo adag iyo siyaabo kala gedisanaa lasoo maray oo lagu shaqeynaya. Alxamdulilah, waqtigaasay soo bilaabatay. Adiga 22 sano ka hor Aan farsamayaqaan si toos ugu shaqeeyaan naqday aniga anigoo yar, 15 sano, 12, 13 sano anoo jiraan aan la galay gacmaha farsamayaqaan inaan noqdo oo ku shaqeysan karo. Muqdisho aan shaqo ka bilaabay waqtiga anoo yar oo 15, 16 sano jiro. Kadib practical ahaan inaan shaqadii si toos aan u bilaabay waxay bilaabatay 2000, 1999-ka, iyo bilowga adiga 2000. 2000 wixii ka dambeeyey waxaan maray gobollada Soomaaliya ka mid ah, sida Gaalkacyo aan ka shaqeeyey, taariikhdeedii ku jirta, Garowe sidoo kale, Boosaaso. Ulajeedkeena ugu weyn oo number one ah waxa weeye inaan dadka customerkeena iyo bulshada magaaladan ku dhaqan in quality-ga aan tusnay inuu ahaado mid sii shaqeeya jira. In shaqadeena ay sii balaarato goob kastoo magaalada ka mid ah dadka inaan usoo dhaweyno. Dad waxaa jira hadda annaga noo yimid oo naga adeegto dhib ku qaba inay transportation ku bixiyaan adeega ay rabaan, maadaama meel fog ay degan yihiin. Laba qorshaba hadda waan wadnaa. Qorshaha ugu horeeya inaan dadka gaarsiin karno adeeg intana soo wacaan aan gurigooda ugu geyn karno area ay degan yihiin, intii aan dabooli karno baahidaas. Plan-ka kale xiga waxaa waye inaan area kastaba inaan xarun ka sameyn, sida hadda Trebian aan ka sameynay, Taleex mid kale ka sameysan, sida Xamarweyne iyo magaalada inteeda kale. Meel keli adeeg ma usoo doonan karaan in loo dhaweeyo dadka. Waa dadka badanaa ama dadka dhalinyarada qaar waxay ku fikiraan inay wadanka ka baxaan, ay qurbaha tagaan, soo shaqaystaan ama ay meeshaan meel ka gedisan ku noolaadaan. Aniga ra'yigaas maalinkan baxayay ilaa hadda ma qabin. Alxamdulilah, aan ku xamdinaa, iina suurtageliya inaan dib usoo noqdo, aan shaqadii aan aqaanay aan dib u aasaaso. Macaamiisheena waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin marka hore inaad macaamil nala tihiin oo wax naga iibsataan. Qofka ma sahlana in uu macaamil kasbado, oo inuu shaqo qabtaa uu dhibtooda marka hore. Qof kasta oo macaamil lehna waxbuu iibsanayaa. Customer kasta oo meel ka adeegta lacagtiisu wataa, wuxuu u baahan yahay meel qancisa.
Foornada rootiga iyo macmacaanka ee Banaadir waa xudun buddiga u ah wax soo saarka macmacaan la isku haleyn karo, iyadoo lagu taamayo in guud ahaan la geeyo taaka kasta oo ka mid ah dhulka Soomaalida. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, caasimadan Soomaaliya.